Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaynu galabta u joognaa xanuunka iyo tacsida mid ka mid ah macallimiintii iyo qorayaashii ugu waaweynaa ee geyiga Soomaaliyeed, Siciid Jaamac Xuseen. Waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo aqoon-yahanka iyo taariikhyahanada iyo dhallinyarada iyo bahda qoraalka iyo bahda akademiyadda ee barnaamijkan ka soo qayb galay, soo qabanqaabiyey, isku soo dubariday ee xuskan weyn ee aynu u samaynayno macallinkii ka soo wada qayb galay. Waa u mahad celinaya. Waa muhiim dhallinyaradu inay maalmahan oo kale yimaadaan. Waxay taraysaa dhiirigelin, waxay kaloo taraysaa inay dadka waaweyn wax kala hadhaan oo wax ka weeleeyaan bay u taraysaa, oo ay wax ka qoraan xusuusaha. Jidkaa dheer baa la marayaa, maalin walba qof baa tegaya, qof qiimale baa inaga tegaya, innagoo aan waxba ka qorin oon waxba kala hadhin. Marka dhallinyaradu inay arrin aada ugu foojignaado oo dadka qorayaasha ah iyo dadka taariikhda haya la tago. Awjaamac Cumar Ciise taariikhda Daraawiishta markuu qorayey 30 sannadood buu baadiye lugeynayey. Meeshii nin darwiisha loogu sheegaba intuu weysada biyo ka buuxsado ayuu lugeyn jiray si uu wax uga soo qoro. Taariikhdu macnahaasay leedahay. Ilaahay ha u naxariisto Siciid Jaamac Xuseen. Sidaa raggii yaqaanay ay ka wada warrameen, wuxuu ahaa nin noociisu uu ku yar yahay aadamaha. Aqoon dheeraada baanu lahaa, waa la dhaqmay, deris baanu noqonnay, saaxiib baanu noqonnay, sheeko wadaag baanu noqonnay. Siciid dadka ugu dhow dhow markuu London joogay baan ahaa ee ay inta badan is arkaan ee sheekaystaan. Telefoonka mar walba waa ku wada hadli jiray. Wax badan baan ka noodgareeyey oo aan ka qoray. Wuxuu ku dhashay, siduu Juxa sheegayey, gobolka Sanaag, magaalo Ceerigaabo u dhow oo la yidhahdo Yufle. Laakiin isagoo yar oo carruur ah, 2-3 jira, ayaa la kaxeeyey. Dabadeedna waxaa la geeyey Cadan. Halkaasuu dabadeedna muddo dheer ku qaato, dhowr iyo 20 sannadood. Haddana Cadan wuxuu ka soo noqday isagoo dadkao dhan af Soomaaliga ka badiya oo Carabiga ka badiya oo Ingiliishka ka badiya. Ninkaas mucjiso maskaxdiisa aad soonaysa, IQ-giisu muxuu ahaa bay ahayd. Wuxuu ka mid ahaa markuu Cadan joogay xisbiyadii ugu horreeyey raggii sameeyey ayuu ka mid ahaa lixdamaadkii. Markuu halkan soo galayna wuxuu la soo kulmay markiiba xilligii kacaanka. Waxaa loo dhibay xafiiskii ugu muhiimsanaa kacaanka oo ahaa PRO, xafiiskii la odhan jiray Public Relation Office, xafiiska xidhiidhka dadweynaha. Waa kala rabo dowladda iyo dadweynaha inuu isku xidho. Xafiiskaasaa madax looga dhigay. Xafiiskii siyaasaddana uu ka shaqaynayay, siduu inoo sheego, halkan ahaa, halkanuu ka shaqayn jiray aynu maanta taaganay akademiyada. Wuxuu ahaa dadka ugu macnaha badan ee ugu shaqada badan dowladda. Markuu qisada iiga sheekeynayay Daljirka Dahsoon, isaga ayaa aada iiga sidanuu Macow, Doctor Macow ka sheegay, wuxuu yidhi markii aan anigu ku guulaystay magacii Daljirka Dahsoon ayaa guddidii magaca bixinaysay oo ahayd Jenaraal Caynaanshe iyo Xuseen Kulmiye Afrax ayaa lacag bay ii qoreen, lacag bay siiyeen. Waxay yidhahdeen lacag baad heshay abaalmarina. Lacagtii waa qaaday buu yidhi, oo isaga afkiisa igu sheegay. Waxaan ku idhi lacagtan dadka Soomaaliyeed baa u baahan oo khasnadda dowladdan ku riday, shilin kama qaadan bu. Waxaan ku yidhi af Soomaaliga anigu ma lihie, dadka Soomaaliyeed baa leh, marka af Soomaaligoodii ka iibsan maayo. Marka wuxuu ahaa qofka sidaa u qiimaha badan. Yeman aad baa looga ixtiraami jiray iyo siyaasiyiintooda, maadaama uu raggan siyaasiyiinta ah oo dhan ay isku kacaab ahaayeen oo isku xisbi ahaayeen. Wuxuu iga sheekeeyey mar wafdi Yemani madaxweynihii Yemanta Koonfureed iyo yimaadeen, marka soo dhoweyntuu qaabilsanaa oo ragay wada saaxiib ahaayeen. Halkanna waa kacaankii uu ka tirsan yahay dowladdii. Dabadeedna Cabdifataax Ismaaciil iyo Maxamed Siyaad baa kaftamo, waxay dhahdeen Siciid Jaamac horta ma idinkaa mise waa annaga? Sababtee labadaba waa la saaxiib, labadaba waa yani waa de dowladdiina waa PRO-giibu haystaa siyaasadda, nimankana waa nimanku xisbigaba la soo sameeyey, ay wala isku kalaaska ahaayeen ee isku xaafada ahaayeen. Wuxuu caan ku ahaa, sida odayaashu sheegeen, afka, dulqaadka, Deganaanta, dad iskuwadka, yani qiyaadada, leadership buu lahaa. Markii uu ka shaqaynayay dalka wuxuu ahaa bright, yani dadka ugu ifka badan, the shining star waxa afka lagu yidhaahdo qalaad, xidig ifaya buu ahaa oo la rabo inay dhallinyaradu ku dayato. Waxaa jira sheeko caana oo bilowgii 70aadkii dhacdayoo shan nin bay guri ku wada deganaayeen oo dhallinyaro ah, Saciid Jaamac iyo Hadraawi iyo tinkin Cabdilaahi Maxamed Mire, wasiirka hore waxbarashada inuu ku jiray, oo Cadan ka wada yimaadeen. Shan nin oo reer Cadmeeda bay guri ku wada jiray. Kabacdi gurigooda ay ku jiraan dabku eriyay. Markay soo degeen bay ahayd magaalada 68-dii meelahaasan malayn mise 70kii meelahaas siduu ii sheegay. Marka guri ka soo horjeeda waxaa degan reer. Reerku waxay leeyihiin inan qurux badan. Marka shanta ninba inantan ay jecel yihiin, laakiin qof quri lama hadlo shantooda. Habeenkii dambe ayaa roob da'ay. Markii roob weyn baa da'ay. Dabeedna waddooyinka waa garanaysaanoo dee daadkii baa soo maray magaalada, xaafaddii oo dhan biyaa galay. Shantayadiiba waxaanu is aragnay annagoo gurigii reerka joogna buuhi biyihii ka dhurayna. Kaayagii baanu ku soo noqonnayoo halkaasuu taagan yahay, hal shay kalabaanaan bixin. Shantayaduba guriga reerkaanu biyaha ka dhurayna. Marka markii dambe inantii wixii bay fahantayo, waxay tiri, "Warde shan nin baa tihiine, anu shan qof noqon maayee, nin ku soo heshiiye." Siciid baa lagu soo heshiiyey. Marka Siciid Jaamac yani wuxuu ahaa ninka hal abuurkaas leh ee aqoontaas leh ee yani nin aada u geesaya. Wuxuu iiga sheekeeyey markuu dalka ka baxay Suuriya ugu hortegey markii koowaad. Marka wuxuu yidhi, wafdi Cadan ka yimi baa Suuriya jooga, anoo Dimashq joogo meelan qabtaba aanan garanayn ayaa lagu yidhi wafdi ka yimi Yaman baa jooga hoteelkan weyne Dimashqo. Waa tegey, dabeedna security-ga celiyey. Qof keligii iska socda buu yidhi, yaa sii daynaya? Waa la celiyey. Warbaxo meelaan u maraba waa waayey madaxdii. Marka waxaa hogaaminaya Xaydar Abubakar Alcataas oo isku kalaas ahaayeen, madaxweynihii Yamaneed baa wafdiga wata. Markaan 6 saacadood meeshii joogay laysii dayn waayaan, markii dambe waxay ku soo dhacono warqad yar baan u qoro nin security aan ku yidhi, madaxweynaha ugu dhiib warqadda. Brotocoolkiisii buu u geeyey, brotocoolkii baa madaxweynihii u geeyey. Waa warqad yar yar, kelmad. Madaxweyne waa soo baxay. Madaxweynihii dabaqii sagaalaad ee hoteelku intuu ka soo degay ayuu yihi, "Meeye Siciid Jaamac?" Intuu hoostii yimi, ninkaygii 6da saacadood bannaanka lagu celinayey waxay lu qaadan waayeen in madaxweynihii ii soo degay oo bannaanka iigu yimi. Marka qayimkaasuu ku lahaa dadka iyo dad ummadda, waayo madaxweynihii Yamaneed yani dee fariinuun uu garanayuunbuu u qoray. Siciid runtii haddii la isiraahdo ka sheekeeya laga geyoon maayo. Bugagiisa Shufbeel, Safaraan Jiha Lahayn, buuggii Khosoof uu turjumay, bugaagtiisa haddaad akhrido mid kasta luqaduu ku qoraya luqad macno leh oo qurux badan bay ahayd. Luqadaha bugaagtiisa waa wada aragteen, maqaaladiisa waa wada aragteen. Marka waxay walaala ahaayeen laba nin oo kale, saddexda walaalaha baa la yidhahdaa. Saddexda walaalaha mid kasta waa mucjiso. Mid Saalax baa la yidhahdaa, waa reer Canada, oo markaad fiidiyoyadii ka daawato waxaad samaysaa ninka nin ber hore dalka yimaado ay ahayd, waa filasuuf xusuustiisa iyo qoraalkiisa. Midna Xaamid baa la yidhahdaa, kamabuu imay Yamanba, halka Siciid isagu yimi Soomaaliya ka shaqeeyey ee waxbaray dadka ee uu hawl galay. Ninkaasi wuxuu ku halay Cadan. Maalintuu dhintay 2019-kii buu dhintay. Barowdiiqdii ugu weyneyd Yeman baa loo sameeyey, ilaa madaxweyneyaasha Cali Naasire dhammaantood way ka wada hadleen, maqaalana way ka wada qoreen. Waxay yidhahdeen waxaa dhintay wiilkii Cadmeed. Marka family ahaanna family aqooneed buu ka yimi. Xilligii jabhadaha aragti bay la yimaadeen, isaga iyo Maxamed Daahir Afrax iyo raggii aragtiyaa badan siday bay ahaayeen. Wuxuu runtii aad buu u shaqeeyey Addis Ababa marka lagaaga sheekeeyo. Cabdullaahi Yuusuf uu guddoomiye ku-xigeen u ahaa oo aad ula soo shaqeeyey. Raggan oo dhim dee waa way garanayaan. Markii dambena London la tegeyna communitiga iyo bulshada wax badan buu taray, afkana wax badan buu ku biiriyey. Siciid wuxuu ahaa ninka sidaas u ballaaran ee mawsuucada ah. Waxay aad saaxiib u ahaayeen Maxamed Daahir Afrax, Rashiid Garweyne, Hadraawi, dad aqoon lehoo ay bay saaxiib ahaayeen. Wuu jeclaa inuu yimaado Muqdisho. Telefoonadii ugu dambeeyey oo xanuunkaa ii saamaxayna waa niman laa buu yidhi, oo dadka waan meelihii baan u xiisay buu yidhi. Kelmad Ingiliisha baa jirto la yidhahdo nostalgia. Nostalgiadu waxa weeye daltabyo, meelihii aad marmari jirtay markaad yarayd. Dhallinyaradu imika meelaha marmartaan 60 sano kabacdi macno kale idiin samaynaya.
Hadda meelahan ay iska marmartaan. Marka daltabiya la yidhahdaa ama nostalgia. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa dhulkii aan mari jiray iyo xaafadii Muqdisho inaan soo marmaro oo aan, maxaa Carabiga lagu yidhahdaa, tadkiriyaad miya, marka dikriyaad, inaan xusuusto, aan dib u soo xusuusto. Wuxuu ahaa xagga qadiyadda nin Soomaaliya, Soomaalinimaduna ay wax weyn u tahay, compromisena aan ka gelin dadka Soomaalida inay dad ehela yihiin, dad walaalaa yihiin, dad isku nafah yihiin, dad isku mid ah yihiin. Marnaba arrintiisaasi compromise kama gelin, mana qalbigiisana kamay bixin. Qof kasta oo Soomaaliyana kalgacal gaara ugu jiray, gobolku doonaha ka yimaado, degmadu doonaha ka yimaado, tuuladu rabaha ka yimaado, as long as uu qofkaasi Soomaali yahay, Siciid Jaamac walaalkii buu ahaa, walaal buu ku odhan jiray. Waana casharada aan rabno inaynu ka baranno oo aynu ku xoojinno midnimada iyo Soomaalinimada, walaalnimada iyo wada dhalashada. Siciid Jaamac buugaag badan buu ka tegey, maqaalo badan buu ka tego, ad Wardheer News ugu tegi doontaan oo siday hadda odayaashuba ka sheekeeyeen. Wixii uu qoray waa arki doontaan. Safarka uu Cadan ilaa London ku socdo, maqaalka yar uu ka qoray oo keliya waxaad adigaa u haysanaya inaad diyaaraddii saaran tahay. Marka runtii Ilaahay ha u naxariisto, geeri naxdin lebay ahayd. De maalmihii ugu dambeeyey waan la hadlay, aad buu tabcaan u ahaa, laakiin dee nafna, kullu nafsin daa'iqat lmowt, qofna adduunkan ma joogayo, waa la wada tegayaa, waa la wada tegayaa, waddadaasaa la marayaa. Laakiin qofku muxuu ka tegey baa muhiima. Daarta iyo dhagaxa iyo qorigu macno ma samaynayaan, laakiin waxa macnaha samaynaya xikmadda iyo qoraalka iyo dhigaalka iyo taariikhda ayaa kayd ah oo dhaxal ah oo hanti ah guriga.